Waxaan ku siinaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Abusoofe ama Hooye Macaan oo ku taalla agagaarka Goljanno.
Carwo Soofe waanu mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo su'aalaha laga jawaabaya ee diiniga ee dadka la garab taagan tahay. Ilaa aadna maalkaa ku.
Barnaamijka horta maanta waxaa daadihinayay Saylac Media iyo waxaa iska kaashaday Soofe ama Hooye Macaan. Markaa Hooye Macaan ama Carwa Soofe waxaad ugu imanaysaa agagaarka Goljanno ama bakhaarka Muuse Camire raashinka dabadiisa. Markaa agabka uu iibinayna waa dharka ciidda, khamiisyada, cimaamadaha, koofiyadaha iyo macawsadaha, iyo markaa wixii kale ee soo raaca ciidda iyo sandaladii qaaliga ee wadaadada ee originaalka. Waxaad si degdega u gaadh, yayna kaa dhammaan, maanta keliyaata hadhay insha Allah. Dadweynahana waxaan leenahay ninka meheradda haysta waa nin aad u fiican, macmiilkana soo dhoweeya. Weriye Farmaajona waa nin fiican oo bulshada soo gaadhsiiya meheradaha magaalada ku yaalla ee gobolka Awdal.
Waa tahay, waa mar kale barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame ee xaruntan gobolka Awdal. Iyadoo maanta ay Ramadaan tahay gebagebo ayaa waxaa si toosa maanta u maalgelinaya Carwo Abusoofa ama Hooye Macaan. Waxa ay ku keentay khamiisyada iyo dharka noociisa kala duwan ee waxaanu ku leenahay bulshay, maadaama caawa tahay maalinka ugu dambeysay, Carwo Abusoofe hamoogaan oo kuu keentay dharka noociisa kala duwan sida khamiisaantii, macawisaantii. Qofka guulaystana waxay ku marinaysaa khamiis ama shaadh ama macawis oo wuxuu toos u tegayaa caawa carwada. Waxaana siin doonaa rasiid aan halkan ku hayno halkii awalan ka bixin jiray lacago. Badh ama marwo ka tirsan marwooyinka magaalada Boorame xaruntani gobolka Awdal waxaan weydiinaynaa su-aasha u soo baxda. Walaal, ku soo dhawo, magacaaga adoo ku qaad kor.
Suleekha Cabdilaahi.
Suleekhay, su-aasha ku soo baxdan ku weydiinayna.
Sanadka afraad hijriga.
Sax. Su-aasha kalsooni intee leeg baad ku
Hafaaf yacni cabsina way ugu jirtaa.
Cabsina ku jirtaa, waa ku kalsoon tahay. Waayahay, su-aashaasi waa su-aashii horreysay, walaashan way ku guulaysatay. Waxaan siinaynaa rasiid aan ka soo qaadnay Carwo Abusoofo ama Hooye Macaan oo ku taalla agagaarka Goljanno. Waanaad ku
Mahadsanid walaal, aad baan kugu mahadcelin.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame xaruntan gobolka Awdal. Iyada oo maanta ay Ramadaan tahay gebagebo, bilow ilaa dhammaad meheradaha aan ku yaalla magaalada Boorame waxay si toos uga qayb qaadanayeen barnaamijka su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan meheradaha kala duwan ee iskugu jira shirkadaha iyo ganacsatada. Haddaba maanta meheradan soo gebagabaynaysa bisha Ramadaan way ka bulshada ka faa'iidaysatay su'aalaha ugu tala gashay in ay ku mariso waxay ku ciidaan, taasi oo noqonaysa khamiisaan, macaawiso iyo kale dharka nuuciisa kala duwan. Carwadaasina waxa ay tahay carwada magac baxday Soofe ama Hooye Macaan oo ku taalla agagaarka Goljanno ayaa maanta si toosa uga qayb qaadanaysa barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan ee gebagabada kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Yar adagiin su-aashanna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saxaabigii qoray taariikhda islaamka. Saxaabigii qoray taariikhda islaamka ayaad sheegay hijriga. Waxa taagan waa siyaasi Ismaaciil oo inta badan ka taqaanaa baraha bulshada. Siyaasi Ismaaciil, bal maanta waxaa nasiibkiisa anaga inta badan weli kama soo muuqan Saylac Media su'aalaha, weli si toos uma muuqan. Maanta waxaan rajaynaa weli ku guulaysto su'aasha.
Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle. Barnaamijkan waxaan kala socdoon baraha bulshada uu weliya Farmaajo diyaariyo. Barnaamijkan maanta inaan ka jawaabo waxa ii keenaa maan soo galoon ka dhiibto jawaabteeda. Barnaamijkana xarakaad badan lahaa baryahan. Markaa in dhoweyd waan iska agmarnay, laakiin maanta waxaa shirba horta aad ka isku daydid. Intaa markaa ka imaado, horta marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay. Marka xiga ganacsada Soofe iyo meheradiisa oon aniguna ka mid ahay dadka ka adeegta khamiisyada iyo mataqaanaa intaba ka qaata. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya wariya Farmaajiyo tiimigiisa oo noqday waxa cusub ku keenay, soo kordhiyey, waana bogaadinaya barnaamijka. Su-aasha haddaan isku dayo, anuu de waxaan ahaa dadkii wax ku soo bartay carabiga iyo maadiga, ma moogtay. Markaa wuxuu ahaa saxaabigaasi, Ilaahay raalliha ka hadee, Sayiduna Cumar bin Khadaab, Ilahay naxariisana kordaasat.
Maadaama inta badan su'aalaha aniga soo muuqan ay tahay maalinkii kuugu horreysay, halka ay dadka qaar maalin walba yimaadiin kuna guulaystaan kuna waayaan, laakiin aad waxaad ka muuqatay maalinkii horreysay, maalinkiina waad ku guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga?
Waxaan horta waan hubeeyo Cumar bin Khadaab iyo dee taariikhda saxaabada rasuulka waa waxaynu aad u soo dhigannay ahayd. Marka mid kale lagu darano taariikhdan maadiga, waxaan ka jecelahay anigu taariikhda hijriga.
Taasaa sababtay inaan kalsooni buuxda ku qabo. Waad mahadsantahay.
Ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaaladani Boorame ee xaruntani gobolka Awdal ay maanta tahay Rabadaan gebagebo. Maanta maalgelinaya Carwa Abusofa ama Hooye Macaan oo ku yaala agagaarka Goljanno. Waa tahay, ashan waxay ku leedahay waddanka ugu kulul adduunka.
Tunisia, Tunisia, ya Tunisia weeyaan, Tunisia.
Waa tahay, waxaan ku rajay magacaagaad ku bilaabaysa marka horeysa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwa Abusofa ama Hooye Macaan oo ku taalla agagaarka Goljanno, waxaana kuu keentay khamiisaanta nuucii ugu dambeeyey, iyada oo carwadu dadka ku guulaysa su'aalahana ugu tala gashay inay ciidsiiso. Waxaad sheegtaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Sayidulqur'aan.
Haddaan su-aashaas ku dayo, Ubay ibnu Kacab.
Su-aashaa uu ku guulaystay waxaan ka soo qaadnay Carwa Abusoofe oo uu ku guulaystay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin say ugu qabateen dadweynaha fursaddan aad ku bixinaysiin.
Waa maalintii ugu horraysay intaan jiro aan ka soo muuqday barnaamij su'aale la weydiinayo. Waa maalintaydii koowaad, da'dana waan jiraa. Waxaanan uga soo muuqdaa, waxaan la socdaa Farmaajo page-kiisa ayaan la socdaa. Waa nacam, su'aalo dhiirigelina ay diiniyan ku jiraan, sidoo kalena xayeysiis u ah dee ganacsatada iyo meheradaha soo koraya. Laba qodob baan soo jeedinayaa inuu sidaa ku sii socdana waan kuu dhiirigelinayaa. Ganacsatada inay xayeysiis sameeyaan oo bulshadii ay lacagta ka qaadeen waxay ku soo celiyaanna waan ku mahad celinayaa. Sida Ramadaan tahay dee dadkoogii uga qayb qaadanayaan barnaamijyada iyo hadiyadiya diiniyada ku saabsan barnaamijyada qabta ma dadka ka qayb qaata ma ganacsata, waa inay dad kalena ka qayb ku dhiirigeliya dhallinyarada iyo dadka meelaha su'aalaha ka jawaabaya. Waxaanan ku hambalyaynaya weriya Farmaajo, hambali ayaan kulahay.
Ku jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahan oo ay fari ka qodnayn weli. Barnaamijkiina maanta sibuu u xiisa badan yahay. Hadda agteeda waxaa taagan waa Maxamed Faarax Kibaar oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla Somaliland oo dhan buu wax ka dhigaa. Bal waxaannu maanta isna wax weydiinaynaa su'aasha u soo baxda si uu isna uga mid noqdo ama guulaystayaasha ama dee kuwa kale aan u rajaynayno mar labaad. Su'aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa suuradda lagu sheegay Boqor
Magacaygu waa Maxamed Faarax Kibaar. Boqor Najaashe waxaan u malaynayaa alhijratu luula lilmuslimiin ila alardu alxabasha inay u yimaadaan. Markaa suuraddii la lilmeeyey baa laydhaa, ama suuraddii markii ay u akhriyeen hay asxaabtu, weliba Jacfar baa u akhriyey, markay u akhriyeen suuraddaas waa suuratulmaryama weeyaan. Ee ku aniga Masiixi iyo Nebi Maxamed waxba kuma kala duwana uu taageersan yidhi.
Maxamed Faarax Kibaar waa maalinkii horraysay uu isna ka soo muuqdo warbaahinta Saylac Media, marka laga reebo inta uu kala socdo meelaha ama xagga page-ka. Maantana su'aashii uu ku guulaystay. Waxaa taagan waa Injineer Xareed oo ka mid ah injineerada ka howlgala magaaladani Boorame ee xaruntani gobolka Awdal, oo isagu u taagan inuu hadda ka jawaabo ama uu kabatinka kaga jawaabo su'aashii ahayd: sheeg waddanka u kulul dunida, sheeg waddanka u kulul dunida, isagoo xoogaa tacliiqa bixinaya kabatigana kaga soo jawaabi doona.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu taagannahay 30-ka Rabadaan, waa maalintii u dambeysay. Runtii maalmihii u dambeeyeyba weliya Farmaajo iyo Saylac Media su'aalo aad u adag bay dadka weydiinayeen. Su'aalaha ugu muhiimsan ee dadku ka faa'idaysanayaan waa su'aalaha xagga diiniga. Maanta waxaan ugu hambalyaynayaa inuu gabagaba gaadhsiiyey, intii karaankiisana dadaalay, dadweynahana gaadhsiiyey, walow ay jiraan su'aalo u badan joogno. Maanta waxaynu muhiima oo qodobka ugu muhiimsana dee waa sakaatulfidrida iyo sida loo bixinayo. Runtiina waxa weeyaan dee beri toole waa ciid haddii la idhaahdo. Dadka horta marka hore waxaan u sheegaya inay culammada dee ku xidhmaan, shuruuday leedahay, shuruudahaasina ay buuxiyaan. Laba faa'iido ama laba xikam oo Ilaahay u soo dejiyay anu haddaan taabto, waxa weeyaan dadka saa'imiinta ah wixii ka duulduulay bishaa barakaysan ee Rabadaan ayay u tahay in lagu nadiifiyo. Talabaadna waxa weeyaan in dadka waxa weeyaan maxaa ahda inay masaakiinta ah lagu caawiyo. Waqtiga la bixinayana waxa weeyaan waa waqtiga salaada, intaana salaada laga soo bixin. Haddii kale sika caadiya noqonaysaa. Salaada haddii laga soo baxo waxay noqonaysaa sika caadiya. Sakaatulfidridu qof kasta waajib bay ku tahay. Sidaa darteed dadku inay dhayalsadaan maaha, weliba waa inay dadku aad iyo aad culammada ay u weydiiyaan quudka ay bishii Rabadaan aad u soo qaateen ay cuneen inay bixiyaan baana wanaagsan. Farniintayda anigu aan gaadhsiinaya waa taa weeyaan. Dadkuna maadaama muslimiin yihiin aad bay ula socdaan wakhtiga.
Waxaan anugu laakiin leeyahay iminka waayadan dambe dhayarsi badan baa jira, dhayarsigu inay ka baxaan. Dee page-ka Farmaajo inaan like garayno oon commentkana bixinno. Saylac Media sidoo kale su-aal aad u adag buu weydiiyey oo ah waddanka ugu kulul. Kolley commentkaan kusoo dhiiban doonaa. Haddaan guulaysto iyo haddaan guuldaraystaba dhib male, oo waxa weeyaan inuu qofka isku talaagareeyo baa muhiim.